Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ee kuu tahay waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aad aad u faraxsan tahay. Waan rajaynayaa haatan oo muuqaalkayga aad daawanayso inaad caafimaad qabto. Haddii aad xanuunsan tahayna, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu ku siiyo caafimaad deg deg ah. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxaa Cabdulla, Ustaad Sunaami. Waxaan ku jirnaa maadadeenii chemistryga, chapterkeenii labaad, qaybtii shanaad ama qaybtii lixaad. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhahdo types of chemical bonding. Weli qaybtaasaan ku jirnaa, ionic bondkii iyo covalent bondkii. Covalent bond aan kasoo hadalnay qaybta ugu dambeysay, tusaalooyinna waan kasoo qaadanay. Insha Allahu cashirkaasaan kusii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Covalent bondka waxaan soo sheegnay sifaadooda inay ka mid ahayd inay yihiin kuwa horta hore sharing ah oo electronadu way wadaagaan. Waxaan kaloo soo qaadanay covalent bondka inay yihiin dabar oo maaragtayo ka dhexeeya laba birma ahe. Laba birma ahe haddii ay kulmaanna, waxaan dhahnay waxaa la dhahaa molecule. Guud ahaan waxaan dhahnay kuwan oo maaragtayo covalent bondka guud ahaan wax koronto ah ma gudbiyaan. Formka ay ku imaan karaan heerkulka caadigana saddexdaba way naqon karaanoo adkee naqon karaan, dareeree naqon karaan, neefna sidoo kale way naqon karaan. Waayahay, meesha ayaan kasii qabanaynaa, ardayay. Waxaan ka hadli doonaa types of covalent bond, noocyada covalent bondkan ka hadli doonaa, ilaa chemical reaction ayaan geyn doonaa. Ardayay, types of chemical bond markii la yidhaahdo, waxaa loo kala qaadaa single covalent bond, single, double iyo waxaa loo kala qaadaa triple. Macnaha triple covalent bond, double covalent bond, triple covalent bond, macnaha saasaa laga wadaa. Covalent bond, covalent bond aa raacsan. Saddexdan qayboodаа loo fiirinaa. Marka saddexdaa qaybood baa loo qaybinaa. Marka wuxuu dhahay single covalent bondka markuu yahay, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa dabarka wadaageed ee dhexmara ee ay sameeyaan laba atom oo labada atomna ay isku haysta ama macnaha ay wadaagaan hal pair oo electron ah. Hal pair oo electron ah ayaa labada atom ka dhexeeya. Waxaan ka hadlaynaa waa covalent bond, waa sharing. Sharing ha ahaado, haddana waa sidee? Waxaa labada atom ay isweedaarsanayaan ayaa hal ah, waa hal iyo hal. Muxuu dhahay marka one pair markii la dhaho maxay? Inta dhinac dhinacaan iyo dhinacaan ay kala yihiin, soo ma? Waxaana loo qoraa baa la yidhi short line, calaamad hal xaba ayaa loo qoraa, short line ayaa loo qoraa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hydrochloric oo kale, hydrogen iyo chlorine. Horaa soo sameynay hydrogen iyo chlorine. Chlorine halay halay u baahan tahay, tanna halay u baahan tahay. Marka waa maxay? Marka one pair waa saana loo qorayaa, hal iyo hal ayay isku darsanooyiin. Markaan oo kale maxaa la dhahayaa? Marka waa single. Macnaha singlekan iyo doublekan la tilmaamaayo, bondka meeshaana la fiirna. Hadduu hal yahay single bond, labo double bond, triple bond, saasay noocaasay noqonaysaa, noocaasaa loo tixgelinaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah bromine iyo bromine hadday isqabsanayaan oo kale, ayaguna hal iyo hal ayay wadaagayaan. Yacni curiyo walboo isku hal ah inta ugu badan hal iyo hal. Tusaalehan chlorine iyo chlorine oo kale hal iyo hal ay wadaagayaan, single bond ay sameynayaan. Markaasuu wuxuu yidhi atom walba wuxuu bixinayaa hal electron, single bond. Macnaha dabarka labadan atom ka dhex samaysmaayo waa hal bond wey. Macnaha doubleka markii la dhahona waa cagsiyo, tan labay noqonaysaa. Tusaale ahaan oxygen oo kale. Oxygen waxaan ognahay, ardaye, in shaldambaadkeeda laba uu ka maqan yahay, soo maaha? Maxaa dhacaya marka? Fiiri, Oxygentan way isku imaanayaan. Waxaa dhacaysa marka tani halkan waxay ku wadataa lixay ku wadataa, soo ma? Sidaa dheh sama xaggaanay laba soo dhiganaysaa. Marka tanina xaggaa laba u saar, xagga hal u saar, xaggaan waa imisa? Afar, soo maa? Xaggaana labay soo dhiganaysaa. Markaasaa waxaa dhacayso tanna labay la imaanaysaa, tanna labay la imaanay, isku darsanayaa. Marka mid kas waa stable hadda. Tan marka agta waa stable, tan waa stable. Hadda marka stable ahaan lama fiirinayo, waxaa la fiirinaa bond ka dhex samaysa. Maxaa waay? Soo laba ma ahan? Kanoo kale waxaa la dhahaa marka double bond aa la dhahaa kanoo kale. Triple bondna waa imaan doonaa. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay double bondka waxaa la dhahaa, buu yidhi, waa covalent bond samaysma inta u dhexaysa laba atom markii labada atom ay wadaagaan two pairs of electron. Markay wadaagaan, marka kana laba la imaado, kana laba la imaado, markaa waxaa la dhahaa double bond aa la dhahaa, double covalent bond aa la dhahaa. Sidee triple soo kale noqonaysa? Saddex iyo saddex ay noqonaysaa keliya. Tripleka marka waxaa sameynaayo nitrogen baa sameynaysa. Tusaale ahaan fiiri, nitrogen shaldambaadkeeda shanaa ku jirta, sax? Shanaa ku jirta. Shantii marka halna xaggaana dhiganaysaa, halna xaggaana dhiganaysaa, kanna xaggaan uu galayaa, tanna xaggaanay galaysaa. Marka midkan waxaa u saaran labo, kanna waxaa u saaran labo. Maxay sameynaa marka? Saddexoo inta soo dhiganaa kan, kanna saddexoo inta soo dhiganaa. Maxaa dhacaysa marka? Way wadaagayaan. Marka ma arkaysaa? Saanay noqonaya. Marka ma jeedaa triple marka la dhaho, markay saddex naqdaan saanaa la dhahaa. Kanna waa single bond, double bond, triple bond, noocaas waa. Okay, sidoo kale waxaa jira polar iyo waxaa jira non polar. Marna waxaa loo qaybin karaa polar iyo waxaa loo qaybin karaa non polar. Waxa is haystaa la fiirina, kuwa isku hal ah miya mise kuwa kala duwan waa la fiirina. Haddana waxaa loo fiirinaa polarity iyo non polarity. Fiir marka wuxuu dhahay, sidoo kale wuxuu dhahay covalent bondka waa la kala qaadi karaa. Waxaa loo kala qaadi karaa mar kale, waxaa loo kala qaadi karaa polar iyo waxaa loo kala qaadi karaa non polar. Polar iyo waxaa loo kala qaadi karaa non polar. Marka polarka iyo non polarka ayagana waa qayb ka mid ah covalent bondka. Waa covalent bond marka wuxuu yidhi oo ka dhex samaysma laba non metal oo kala duwan, isla mar ahaantaana leh laba electronegativity kala duwan, kuwaas oo kale waxaa la dhahaa polar covalent bond. Polar covalent bond waa maxay? Waxa waaye two different haddana oo maxaa ah? Oo non metal ah. Tan labaadna waa maxay? Tan labaadna waxay tahay haddana two different non metal and electronegativity kala duwan, haddana kala duwan, maaragtayo atom ahaantiina kala duwan. Kuwaas waxaa la dhahaa, buu yidhi, polar covalent bond aa la dhahaa. Unequal electron sharing waa macnaha. Waa maxay? Waa unequal electron sharing. Markii la dhaho polar waa maxay? Waa unequal electron sharing. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa electronka la wadaagaayo ma ahan kuwa isku hal ah, ma aha. Tusaale ahaan kanna wuxuu la imaanaa tiro badan, kana tiro yaroo la imaanaa. Waa maxay marka? Way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay marka waa polar. Wuxuu dhahay marka unequal electron sharing, marka kala duwanaanshaha wuxuu sababayaa, buu yidhi, partial positive iyo partial negative oo sababaya oo ay sameynayaan labada dhinac dhammaadkooda. Labadan nooc marka waxaa la dhahaa, buu yidhi, polar covalent bond. Maxaa yeelay qayqaybinta electronka ama danabka waa polarize garooway. Partial change charges are expressed by the lower delta case.
Markuu yahay partial charge, waxaa lagu qeexaa ama waxaa la siiyaa buu yidhi, waxaa loo qoraa, macnaha saasaa loo qorayaa, partial positive iyo waxaa loo qorayaa partial negative. Partial positive iyo waxaa loo qorayaa partial negative. Markii sidoo kale partial positive kan saasaa calaamad balaasaa la raacinaa, negative noocaasaa la raacinaa. Say ku imaan doonaan negative kee naqanaya, kee positive naqanaya, waa arkeynaa, dhibaato ma leh. Tusaalooyin aan soo qaadano oo polar covalent bond water iyo water oo kale daa soo qaadano, waa laba hydrogen iyo hal oxygen. Ammonia oo kale waa hal nitrogen iyo saddex hydrogen. Hydrogen sulfide oo kale waa laba hydrogen iyo hal sulfur. Meeshaan maxaa ka cad marka? Meeshaan waxaa ka cad kan waa non metal, kanna waa non metal, non metal, non metal, non metal, non metal. Kow ma tahay? Tan labaadna waxay leeyihiin waa kala duwan yihiin, hydrogen oxygen waa kala duwan yihiin. Tan labaade electronegativity-goodana isku hal ma ah. Isla fahanna hadda. Kan waxaa la dhahaa marka polar la dhahaa. Polarka waxaa waaye polar covalent bond goormee la dhahayaa? Waa markii labada non metal ee isku dhegan ay kala duwan yihiin, kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Saaldaan soo qaadana marka dabeecadaha aan soo qaadano. Dabeecadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah oo yidhi hal atom ayaa wuxuu riixayaa elektaroonadiisa, wuxuu ku riixayaa dabarka dhinaca u dhow ku riixaya. Hal dabar dhammaadkiisana wuxuu leeyahay buu yidhi electron cufnaan badan oo dhinaca kale ka sarraysuu leeyahay. Natiijada waxay noqonaysaa marka polar bond. Wuxuu leeyahay dan dhammaadka cufnaanta electronka ee sarraysa waxay helaysaa negative charge ay helaysaa. Tan maxaa dhahne? Partial positive, partial negative. Partial negative-ka yaa helaya marka? Dhinaca sare oo largerka ahaa helayo, dhinaca weynaa helaysa. Negative-kana positive-kana sidoo kale. Positive dhinaca yarna waxaa la siinaa plusaa la siinaa. Electronegativity differencegana waxaa waaye 2.4 ilaa iyo 2, 2.4 ilaa maa laga gaaro 2, 2.4 kan ilaa 2dan laga gaaro iyo calculation baa lagu xisaabiyaa. Macnaha waxa waaye 0.0 laga bilaabo ilaa 0.9 ilaa 0 1.9 waxaa la dhahaa waa polar. Non polarkana waxaa la dhahaa 2 ilaa 2 point 2 point xoogaa, 2.5 miya, noocaas oo kale. Tirooyinaa jiro oo noocaas loogu kala qaado ayaa jirta. Hadda ma kor ma ka xusuusto. Marka electronegativity-gooda wuxuu u dhexeeyaa buu ku dhahay 0.4 ilaa 2. Marka waxaan ku keennay electronegativity-gooda intaasuu u dhexeeyaa. Tusaale ahaan fiiri marka hydrogen iyo chlorine oo kale isku awood maahan, sax? Oo chlorine-ta 7 ayaa shaldambaadkeeda ku jira, tanna halaa ku jira, soo ma? Maxaa dhacaysa marka? Awoodda waxay u badanaysaa dhinaca chlorine u badane, oo chlorine iyo hydrogen ay kala naqanaya. Tan waxay qaadanaya negative, tanna waxay qaadanaya partial positive. Tan partial positive, tanna waxay qaadanaya partial negative ay qaadanaya. Awoodda dhinacaasay u badanaysaa. Waayo kana isticmaalaynaa uu leeyahay saa u go'aamino qiimaha polar bondka, laakiin wax badan oo tusaalooyin ah maka bixinayo, meeshadaa ugu tagaynaa. Marka halkan waxaan kusoo fahanay polarkii. Markaa non polarka aadno. Non polarka waa maxay? Equal electron sharing. Waa maxay? Kii hore muxuu ahaa? Unequal. Kan waa maxay? Equal. Equal electron sharing waa. Kan wuxuu ahaa polar, kan waa non polar. Equal electron sharing. Equal kan yaa samayn kara he? Laba atom oo isku hal ahmaano. Yes, Chlorine iyo chlorine oo kale, oxygen oxygen oo kale, midkan labuu la imaanaa, kana labuu la imaanaa, kan halaa ka maqan, kan halaa ka maqan, kaas oo kale maxaa la dhahaa marka? Waa non polar. Haddii isku dhiska mar uu yahay laba isku hal hadduu yahay, waxaa dhihi karnaa waa non polar covalent bond. Haddii birma ahe uu yahay aan aragno, haddana uu isku xiran yahay, isku hal uu yahay, waxaan go'aaminaa inay tahay non polar covalent bond. Waa imaa kuwa kale waa kala duwan yihiin ayaga. Non polar waa laba fluorine noqon karaa, labo nitrogen, laba oxygen, laba chlorine. Isla barbardhigaa lagu sameynaa marka waxaa la soo qaadanaa ionic bondka iyo molecular bond, oo la jeedo covalent bond oo ka wada. Dabarka oo kale marka la fiiriyo dabarkooda, markuu ionic yahay waxa waa transfer, markuu covalent yahayna waa sharing. Unitka lagu matalo kan waxaa la isticmaalaa formula unit, kanna waxaa la dhahaa molecule. Xaaladaha ay maraan, xaaladaha heerkulka caadiga ay yihiin, ionicga waa solid, molecule kanna wuxuu noqon karaa gas, liquid, neef uu noqon karaa. Ionic marka la fiirinayo solubilityga biyaha way ku sareeyaan, kuwaanna waa variable, maadaama saddex nooc ay ku imaan karaan. Bardhalaalka iyo barkarkarka qolada ionicgaa sareysa, qolada covalentiga aaday u hooseeyaan bardhalaalkooda iyo barkarka. Macnaha marka la karkarinayo, hadduu shay covalent bond yahay, karkar badan ma u baahna, ya lowa ciyoway karkarayaan. Kuwaanna gudbinta korontada ionic bond way ku fiican yihiin, molecularkana way ku liitaan, covalentiga way ku liitaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.